Tahay in ay jiraan YouTuber yaryar oo 10,000 oo daawasho ka sameeya lacaga ka badan kuwa inta ay ka sameeyaan milyanka daawasho. Yacni macnaha 10,000 oo daawasho ah ayaa uga lacag badan halka milyan ee dadka qaar markaasi daawashada haysta. Halka milyan lacagta ay ka sameeyaan waxaa ka badan kuwa markaasi 10,000 daawashadooda ay tahay. Gedigood arrimahaasi waxa ay kusoo biyashwanayaan oo ay hoos imaanayaan niche-ka. Niche-ka micnaha waxaa waaye specialization. Markii la dhaho qofka muuqaalada waxa uu ka sameeyo, tusaale waxaa jira qof ku takhasusay inuu sameeyo muuqaalo baadiyaha iyo nolosha iyo sida ay markaasi lifestyleka uu yahay, mise qof ka sameeya muuqaalo nolosha magaalada iyo waxyaabahaasi, vlog iyo waxa haddii ay noqoto. Qof waxaa jira muuqaaladiisa keliya diiradda ku saara ciyaaraha. Qof waxaa jira muuqaaladiisa diiradda ku saara caafimaadka. Qof waxaa jira muuqaaladiisa yacni ka sameeya keliya entertainment, haddii ay noqoto challenge iyo waxyaabaha noocaasi ah. Iyo waxaa jira qof muuqaaladiisa ka sameeya fitness iyo wellness iyo waxyaaba noocaasi ah. Qof ka sameeya muuqaaladiisa lacagaha iyo dhaqaalaha iyo ganacsiyada iyo waxyaabahaasi loo sameeyo. Qof waxaa jira muuqaaladiisa ka sameeya aflaanta iyo filimaanta iyo shactirada iyo madadaalada iyo waxyaabahaasi. So challenge iyo mar walba waxay ku xiran tahay niche-ka uu qofka sameynayo. So waxaa dhici kartaa qof 10,000 oo daawasho ah haysta inuu ka dhaqaalo badan yahay qof 100,000 oo daawasho ah, kasii daawasho badan yahay haddii la dhaho dhaqaale ahaan, kasii dhaqaale fiican yahay qof markaasi daawashadiisa ay tahay 10 milyan oo daawasho ah. Gedigood waxay hoos imaanayaan kala duwanaanshahaasi dhaqaale ahaan markii la dhaho sameynta waxay ku xiran tahay oo hoos imaaneysaa niche-ka uu qofkaasi sameynayo muuqaalada, markaa waxa ay xambaarsan yihiin iyo waxa uu muuqaalada ka sameeyo. Maanta muuqaalkan waxaan doonaynaa inaan kaga hadalno shan niche oo ah shanta niche ee ugu dhaqaalaha fiican ee YouTube markii la dhaho CPM ahaan, dadka ee markaasi ku xaysiista wax YouTube ay maalgelinta ugu ballaaran ay ku sameeyaan niche-yahaasi. Haddii aad garanayso YouTuber Soomaali ah oo sameeya shantani mid ka mid ah niche-ahan markii loo muuqaaladiisa ay markaasi hoos yimaadaan, dabcan kaasi waxa uu u badan yahay inuu dhaqaalo fiican ka sameeyo marka loo barbar dhigo YouTuberka kale ee Soomaalida ah. Waxaa laga yaabaa inaad gidigin garanaysaan YouTuberada waaweyn ee Soomaaliyeed markii la dhaho magac ahaan iyo maqaam ahaan iyo daawasho ahaan, in iyaga aad aaminsantihiin inay yihiin YouTuberka ugu dhaqaalaha fiican, balse haddana xaqiiqada dhabta ah, reality ahaan markii laga hadlo, ay yihiin kuwa iska normal ah dhaqaale ahaan markii la dhaho, ayba dhici karto in laga dhaqaalo fiican yahay. Laakiin waxa lagu kala tegayo waxaa waaye joogtaynta iyo yacni muddada iyo waqtiyada iyo habka uu markaasi qofka consistency ahaan markii laga hadlo uu muuqaalada usoo dhigo. So dadaalka iyo juhdiga uu bixinayo qofkani muuqaalada soo dhigaa normalka ah, challenge-ka iyo waxyaabahaasi, ayaa mararka qaar waxa ay samayn kartaa in qofka muuqaalada niche-ka kale ee ku jira aan soo wado maanta, shanta ah ugu daawashada fiican dhaqaale ahaan markii la dhaho, ayaa waxa ay dhici kartaa in haddana looga tago consistency. So mar walba YouTube-ka waxa uu kusoo biyashwanayaa muhiimadda dhabta ah waxaa waaye in haddii aad doonayso inaad lacag ka sameyso mise aad dhaqaale ka sameyso YouTube-ka, mar walba joogtayn ka dhig muuqaalada soo dhigistooda. Ma aha duwitaankooda, ma aha editingkooda, ma aha samayntooda, soo saaridooda ma aha. Joogtaynta waxaa waaye in soo gelitaanka mise soo dhigidda aad soo dhigayso YouTube-ka in ay noqoto mid markaasi joogto ah. Haddii ayba shaqadaada ay tahay midani oo aad leedahay anigu waxaan ahay full time content creator oo full time ayaan doonaya inaan YouTube uga shaqaysto, oona rabto inaad lacag ka sameyso, dee waxaa khasabka ugu ah, mudnaan ah inaad siiso YouTube-ka soo gelidda mise soo dhigidda muuqaalada aad soo dhigayso YouTube-ka. Shanta niche ee ugu dhaqaalaha fiican YouTube-ka waa kuwe? CPM waxa lahay ayaan adeegsanaynaa inagoo indha indhaynayna shirkadaha iyo shurakada waxyaabaha ay markaasi jecel yihiin inay ku xayeysiistaan muuqaaladooda, iyo shirkadaha ugu waaweyn ee markaasi YouTube ku xayeysiista waxyaabaha ay kala yihiin iyo sida ay markaasi u kala duwan yihiin. Aanu imaano niche-ka ugu wanaagsan ee ugu fiican ee qofka uu lacag ka samayn karo oo lacagtiisana ay banaanka tahay adigoo daawashadaada ay yar tahay, ayaa waxa uu yahay finance, yacni dhaqaalaha. YouTuberada ka hadla dhaqaalaha, YouTuberada ka hadla lacagaha, YouTuberada ka hadla maalgashiga iyo waxyaabahaasi, gedigood runtii waxaa waaye YouTuberada ugu dhaqaalaha fiican, waayo dadka markaasi wax ku xaysiista inta badan waxa ay doonayaan inay lacag badan isagoo lacago badan ay ku bixiyaan xayeysiimaha markaasi lagu xayeysiinayo muuqaaladooda ee kuwa ay markaasi ka hadla dhaqaalaha, ee maalgashiga iyo lacagaha. So CPM-ka, CPM horta waa maxay? CPM waa cost per mile. Cost per mile yacni qofkani Shirkadani doonaysa inay YouTube xayeysiin u dhiibato, lacag intee dhan ayay doonaysaa inay ku bixiso kunkii daawasha? Tusaale, waxaan doonayaa inaan remote-kani xayeysiiyo oo aan YouTube u dhiibto oo ay markaas igu xayeysiiso YouTube yarada videoyaasha kala duwan ee YouTube markaas lasoo dhiga. So waxaan leeyahay YouTube, waxaa ii xayeysiisaa remote-kani. Remote-kani waxaan doonayaa kunkii daawashaba inaan ku bixiyo $5 xayeysiinta. Cost per mille, CPM micnaheeda wata. Qofka ganacsadaha ah mise waa shirkadda doonaysa in wax loogu xayeysiiyo YouTube, imisa ayay doonaysaa kunkii daawashaba inay ku bixiso? Iyaga iyaana go'aamiya YouTube-ka dadka markaasi ugu dhaqaalaha fiican content noocee ah ayay sameeyaan. Number 1 waxaan dhahnay finance, dadka ka hadla dhaqaalaha, lacagaha, maalgashiga iyo waxyaabahaasi dadka ka hadla. CPM ahaan markii la dhaho, ganacsatada mise waa shirkadaha waxa ay doonayaan inay ku bixiyaan kunkii daawasho oo ay ka helaan YouTuber finance mise money mise investment ka hadla inay ku bixiyaan $15 ilaa iyo $50 inta u dhexeysa ayay doonayaan inay ku bixiyaan kunkii daawashaba. Kunkii daawasha waxay doonayaan inay ku bixiyaan $15 mise $50 in ay markaasi ku baxshaan. Dadka wax ku xaysiista YouTube maxay u doorbidayaan oo ay ka rabaan finance iyo money iyo investors dadka ka hadla? Waxay yani u damacsan yihiin because dadkani waxaa ku xiran daawasho ahaan markii la dhaho dadka daawanaya mise waa audience-kooda waxaa waaye dad serious ah, inta badanna dhegeysta oo dhuuxa oo ku dhaqaaqa, communities ku xiran waaye, ku dhaqaaqa qofkani muuqaaladaasi soo dhiga waxyaabaha uu markaasi qeexaya ee sameynaya. Shirkadana waxay doonaysaa xayeysiinteeda in ay mar walba loo bandhigo dadka noocaasi oo kale ah. So yaa waaye dadka markaasi ku xayeysiisan karaa? Bangiyada haddii aad aragta xayeysiintooda, inta badan waxaa qasab ku ah inay kaaga soo horbaxaan qofka markaasi dhaqaalaha iyo lacagaha iyo investment iyo waxyaabahaasi ka hadla. Bangiyada inta badan way ku xayeysiistaan. Dadka applicationada mise waxyaabahaasi soo saara iyagana inta badan way ku xayeysiistaan. Sidoo kale shirkadaha deemanka iyo lacagaha iyo waxaasi bixiya iyagana way ku xayeysiistaan. Sidoo kale platformyada sida maalgashiga iyo waxyaabahaasi dadka sameeya iyagana waxay mar walba mudnaanta koowaad ay siinayaan muuqaalada in lagu xayeysiiyo dadka soo bandhiga muuqaalada dhaqaalaha iyo lacagaha iyo maalgashiga ka hadla. Sidoo kale kuwa caymiska iyo shirkadaha waxyaabahaasi caymiska iyo sameeya iyagana waxay mar walba ku dhiiran yihiin inay ku xayeysiistaan muuqaaladooda kuwa soo sameeya mise soo bandhiga muuqaalada kaga hadla lacagaha, dhaqaalaha iyo maalgashiga. So shirkadahaasi waa shirkadaha ugu waaweyn ee YouTube marka inta badan xayeysiimaha dhaqaalo fiican ku bixiya. Marka ay dhaqaalo fiican xayeysiimaha ay ku bixinayaan, waxaa waaye micnaheeda in ay yihiin shirkadaha mar walbaba si joogto ah YouTube u siiya servicekooda iyo adeegyadooda si markaasi xayeysiin lagu sameeya. Micnaheeda waxaa waaye haddii aad tahay YouTuber sameynayo muuqaaladiisa ay kaga hadlayo mise kaga hadlayo dhaqaalaha, in mar walbaba xayeysiintaada ay ku boosaxan tahay, adigana ay markaasi shirkadaha ay doonayaan $15 ilaa iyo $50 kunkii viewsba inay ku bixiyaan lacagahaasi. Waa maxay contentyada markaasi qofkani uu sameyn karo YouTuberka? Muuqaalada waxaa waaye sidee adoo 20 jir ah u maalgashan kartaa lacagahaaga, sidee u yeelan kartaa maalgashiga ugu wanaagsan markaa 20 jir ah tahay. Muuqaalada noocaasi waa aragteen, soo maaha? Dadka soo dhiga dabcan waa dadka ugu dhaqaalaha fiican, marka shirkadahana ay doonayaan cost per mille marka loo fiiriyo inay ku bixiyaan 15 ilaa iyo $50. My passive income streams, yacni muuqaaladaas sidaas ku saabsan habka mise waa lacagaha wadooyinka mise siyaabaha kala duwan ee aan lacagaha u sameeyo aniga ayaan soo bandhigay. Muuqaalada titlekaasi oo kale wata waa muuqaalada lacagaha fiican. Shanta shay ee aan lacagaha ka sameeya oo kale waa iyagana muuqaalo aad iyo aad lacag looga sameeyo. Xayeysiin ahaan markii lahaana finance iyo money iyo investment dadka ka hadla ayaa ugu dhaqaalo fiican. Niche-ka kale waa maxay? Markaasi youtuberada ay yihiin kuwa ugu dhaqaalaha fiican waxaa waaye dadka markaasi ka hadla ganacsiyada. Tusaale, sida aan u sameeyey ganacsigani anigoo 15 jir ah, muuqaal waaye. Dadka kasoo dhiga muuqaalada sida ah, sida aan u sameeyey shirkad lix figure ah, waa muuqaalo iyagana markaasi ku saabsan business. Sidoo kale muuqaalada ah AI toolska ay isticmaali karaan ganacsatada 2025 waa muuqaalada ku saleysan ganacsiga iyo waxyaabahaasi, entrepreneurship iyo online income. So dropshippingka iyo muuqaalada looga hadlo waxaasi kadigood waa aragteen. Muuqaaladaasi dadka sameeya CPM ahaan iyagana waxaa lagu bixiyaa, shirkadaha ay siiyaan mise ay ku bixiyaan $12 ilaa iyo $35 kunkii daawashaba, kunkii views. Ganacsatada ee markaasi shirkadaha ku xaysiista YouTube waxa ay doonayaan inay ku bixiyaan dadka markaasi muuqaaladooda kaga hadla business, ganacsiyada, maalgashiga, entrepreneurshipka iyo sida wax soo saarka income looga sameeyo online-ka, dropshipping iyo ganacsigan sidaan u bilaabay iyo sidaan u sameeyey $6 oo kun iyo waxyaabahaasi dadka ka hadla. Kaalinta labaad ee CPM ahaan markii la dhaho youtuberada ee dadka ku xaysiista Ay markaasi doonayaan inay maalgeliyaan mise maalgashiga ugu ballaaran inay ku sameeyaan. Okay, kasoo gudub. Number three, waa maxay niche-ka kale ee markaas ugu wanaagsan uguna fiican ee dhaqaalaha badanna laga sameyn karo? Number three, YouTube haddii aad doonayso inaad lacag fiican ka sameyso, ka hadal, soo bandhig muuqaalada looga hadlo ee technologyga, ee agabka teknolojiyadda ah, ee softwareka review aad ku sameyso iyo waxyaabahaasi. Haddii aad doonayso inaad dhaqaale ahaan, kaalinta saddexaad waxa laga sameyn karo lacagaha waa technology. Ka hadal mashiinta ee computerkani sidan ayuu ku wanaagsan yahay. iPhone waxaa lasoo saaray iPhone 17, waa kuwa featureska uu leeyahay. Muuqaalada noocaasi ah. Waxaa lasoo saaray baabuur electric ah, habkani ayuu u shaqeeyaa. Waxaa ka hadashaa softwarekani ayaan ku sameynaynaa maanta review mise waa aan falanqeynaynaa. CPM, shirkadaha meeqay doonayaan inay ku khasaariyaan mise ay ku bixiyaan lacagaha haddii muuqaaladooda la doonayo in lagu soo xayeysiiyo tech iyo gadgets iyo software waxyaabahaas reviewga? Waxay doonayaan $8 ilaa iyo $25 inta udhexeysa inay ku bixiyaan muuqaaladooda xayeysiimaha markii loo dhiibayo dadka ka hadla technologyga iyo gadgetyada iyo ka hadla softwarada. So contentka dadka sameeya technology iyagana ma yareystaan oo dhaqaalo fiican ayay markaasi kunkii daawashaba ay ka sameeyaan in u dhexaysa $8 ilaa iyo $25 CPM ahaan markii la dhaho. Waxaa jira RPM wax la dhahayo. CPM markii laga soo tago, CPM waxaan dhahnay waa shirkadda iyo inta ay doonayso markaasi inay ku kharash garayso halkii kun ee daawasho aan dhehe. RPM waa maxay? RPM waxaa waaye YouTube maadaama shirkadii ay dhahday waxaan doonayaa inaan ku bixiyo $5 kunkii daawasho ee markaasi technology qofka ka hadlayo loo saaro xayeysiintayda, YouTube iyada markaa waxay la imaanaysaa waxa la dhahayo RPM, rateka ay markaasi doonayso inay ku bixiso iyadana muuqaalkaasi iyo daawashadaasi. So YouTube waxa ay doonayso inay ku siiso markay ka jarato lacagaheeda ayada. Waa fahamtay, soo maha? YouTube CPM ay soo qaadaysaa, RPM ay ku bedeleysaa kadib markay ayada ka goosato waxyaaba ay doonayso inay markaasi ku bixiso. Tech iyo gadgets iyo software markii laga hadlo waa kaalinta saddexaad ee markaasi muuqaal ahaan kuwa ugu wanaagsan ee lacagaha aad ka samayn karto. Waa maxay kaalinta afaraad mise niche-ka kale ee afaraad ee lacagaha ugu wanaagsan markaasi ay ku bixiyaan shirkadaha xayeysiimaha samaysta? Waa dadka markaasi ka hadla caafimaadka, dadka ka hadla fitness, jirdhiska iyo wellness, yacni wanaaga aadanaha ee jimicsi ahaan iyo waxyaabahaasi markii laga hadlo caafimaad ahaan, daawooyinka qofka ugu wanaagsan. Contentka inta badan laga sameeyo muuqaaladaasi waxaa waaye 30 beri ayaa waxaan ku dhex jiray baraf, 30 beri ayaa waxaan wejiga ku dhaqanaya baraf, 30 beri ayaa waxaan sameynaya push up, waxyaabahaasi waa garanaysaan. Cuntada ugu wanaagsan ee toddobaadka aad ku noolaan karto, waa garte. Workoutka guryaha lagu sameeyo, jimicsiga lagu sameeyo adigoo iska fadhiyo, jimicsiga aad samayn karto adigoo taagan, jimicsiga aad samayn karto adigoo gym dhigan, cuntada dietka aad ka sixi karto, waxyaabahaasi. Wellness markii la dhaho, caafimaad ahaan markii la dhaho, fitness iyo waxyaaba markii la dhaho, muuqaaladaasi laga sameeyo inta badan iyagana waxaa laga sameeyaa $7 ilaa iyo $20 CPM ahaan markii la dhaho. Shirkadda inta xayeysiinaysa waxay doonaysaa inay ku bixiso $7 ilaa iyo $20 muuqaalada markaasi ka hadlaha caafimaadka, jimicsiga iyo waxyaabahaasi, wellness markii la dhaho. So waa maxay niche-ka shanaad ee ugu dambeeya aan doonayno maanta insha Allah inaan muuqaalkani kaga hadalno? Muuqaalkani waxaan doonaynaa inaan kusoo qaadano qaybta ugu dambeysa ee niche ahaan markii la dhaho dadka lacagaha fiican ka sameeya waxaa waaye dadka sameeya muuqaalada waxbarashada, dadka sameeya muuqaalada tutorialska ah iyo dadka sameeya muuqaalada sidee, muuqaalada ah sidee ma garanaysa. Muuqaaladaasi dadka sameeya ayaa waxaa inta badan CPM rangekooda uu yahay $10 ilaa iyo $30. Waa maxay fikrad ahaan muuqaaladaasi? Dadka inta badan waxa ay iibiyaan oo ay gadaan, waxay gadaan waxyaaba platforms iyo tools iyo xirfadaha, waxyaaba noocaasi ah. Sidaas awgeed shirkadaha waxay jecel yihiin in dadka halkaasi daawada inay iyagana ay ku daba dhegaan, ku daba dhegsadaan, ay tubaraacaan, iyagana waxooda sidaas lagu iibsado. Education haddii aad ka hadlayso, muuqaalo noocay samayn karta? Sida waxaad samayn kartaa Photoshop 5 daqiiqa ku baro waa muuqaal, Adobe Premiere 5 daqiiqa ku baro waa muuqaal, sida loo sameeyo muuqaaladani AI-ga ah waa muuqaalo, sida applicationkani loo isticmaalo, sida lacag loo diro, sida waxaan loo sameeyo. Muuqaaladaasi educationka ah intooda badan iyagana lacag fiican ayaa laga sameeyaa. Dhaqaale ahaan markii la dhaho waa kuwa ugu wanaagsan. Isku soo wada duub, youtuberka Soomaalida intooda badan muuqaaladani waa lagu yaryahay daawasho ahaan markii la dhaho, daawashadooda way yar tahay, laakiin dhaqaale ahaan markaa u fiirso waxaa dhici kartaa runtii in ay Lacag fiican markaasi laga sameynayo, kuwa daawashadooda yar ka fiican yihiin inta badan kuwa daawashadoodu ay badan tahay. Waa maxay sirta? Sirta waxaa waaye niche-ka aad doonayso inaad yacni u badato, waxaad ka samayso mar walbo tixgeli, mudnana sii ma yahay mid dhaqaalo fiican laga samayn karo. Yaa waaye youtuberka is leedahay inta aan kasoo hadalnay niche ahaan markii la dhaho waa uu ku jiraa? Dabcan isagana daawasho waa uu leeyahay. Taasi ayaa waxay ku cadaynaysaa in youtuberkaasi uu yahay mid ka dhaqaalo fiican youtuberada qaar ee mar walbo dadku ay daawadaan, ay hadalhayaan, la buunbuuniyo, daawashadoodna ay zaa'id ka tahay. Tani micnaheeda ma aha in iyagana ay dhaqaalo ka sameynin. Maya, dhaqaalo waay ka sameeyaan, waana laga dhaqaalo fiican yahay. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, mac salaam.